Meey oo ku beegan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadii 1991-kii ayaa laga xusaa deegaanada kala duwan ee Somaliland. Kulan ballaadhan oo loogu gogol xaalaya sidii munaasabadaasi loo weyneyn lahaa ayuu maanta guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimba la qaatay suduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa bilowba ka warbixiyay ahmiyadda uu xambaarsanaa iyo sidii la isugu diyaarin lahaa munaasabadaasi guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu sidoo kale akhriyey awaamiir dhowr oo ku socotay mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Awdal.
Dhammaanteen waxaa laynaga rabaa in si mug iyo miisaan leh aynu hawshaa u galno. Waxaa laynaga rabaa in wixii kor inooga yimaadaa hala gaadha aynu inagu isku tashanno. Wasaarad walba waxaan idiin soo qoray qoraal. Afartaa qodob waxa weeye marka hore, qodobka labaadna waxa weeye inay laydhiso rijiga. Maalintii unbaa la arkaa la mariya, habeenkii waa in laydhkaaga la arkaa. Qodobka saddexaadna waa inay shaqaalaheeda diyaariso dhammaantood oo mid walba calan ugu tala gasho, calan yaroo uu sito uu qaatana ugu tala gasho. Ka afraadna waxa weeye wasaarad waliba inay boodh astaanteedu ku qoran tahay sideeto oo ay inteeda shaqaalaheeduna daba socdo. Wasaarad walba waxaa laga rabaa afartaa qodob horta inaad diyaarsato. Maalintaa haddii Alla inagu sumaynu noolaanana si mug iyo miisaanle wasaarad waliba aan qofna u maqnaanin. Waxaan filayaa kolley wasaaradihiina waa kula noqon doontaan ayuutada iyo de waxa ay nagu soo gargaarayaan iyaga waa u weydiisan doontaan. 8 cisho inoo hadhay, 8-da cisho waynu qaybsanaynaa. Afartan hore diyaargarowgaasaynu ku jiraynaa, waynu diyaargaroobaynaa. Afarta dambena waa kormeer. Wasaarad walba inay afartaa qodobe laydin siiyey amarkooda in afartiiba laydinka helo, wasaarad walba waa lagu kormeeraya. Afarta dambena waa kormeer, afarta hore waa diyaargarow. Barbarkay ka baxda waa bakheelqaleen. Ballankeennu waa sida wareegtadiina waa idin akhriyaya waxaa idinku qoran ku dhammaan isduwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Awdal, dhammaan guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Awdal, degmo, gobol iyo raxmaan, ku dhammaan degmooyinka gobolka Awdal, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Ujeeddo: diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Mudanaya, sida aada la wada socotaan, waxaa fowda inagu soo haysa xuskii sanad guuradii 31aad ee 18-ka Mey. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan cid kasta oo ay warqadani tooska ugu socoto in ay si weyn isaga xil saarto xuskan 18-ka Mey. Waxaana laga doonayaa hay-ad kasta in ay kow qurxiso xafiiskeeda, laba inay ku xidho layd xafiiskooda kaasi oo ay ka muuqato astaanta calanka. Waxaan uga jeedaa inta calanku ka kooban yahay uu ka koobnaado, in la diyaargaro dhammaan shaqaalaha, mid kastana loogu talagalo xabad calan ah, iyo inay wasaaradu le boorka iyo astaanteedii sidato. Afarta qodoba laynaga rabaa waa intaa.